Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 7da bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Xalay xaaladdu sidee ahayd? Saakay waagu muxuu ku bariyey? Qodobadii iyo wararkii ay warbaahinta caalamka ka qoreen ayaynu arrimaha idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno saakay waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo lagu dilay waqooyiga Gaza. Israa'iiliyiinta saraakiishooda oo aada uga barooranaya sargaalkaas oo ay sheegeen inuu ahaa nin muhiim u ah dagaalka lagula jiro, sida ay yidhaahdeen, Xamaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan siduu u dhintay iyo xaalkiisa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ayay kooxo Yuhuud ah oo xoog lagu soo dejiyey dhulka Falastiiniyiinta ay xirteen isaga iyo kooxdii la socotay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waatay Falastiiniyiinta maamulkooda Yuhuudda ku raaligelinayeen inay markaa la diriraan wiilashii dhallinyarada ahaa ee muqaawamada. Haddaba sheeko kale oo xiise leh oo ka imanaysa Daanta Galbeed ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ku baaqay in la xasuuqo dadka ku nool Daanta Galbeed sida loo xasuuqay, sida uu yidhi, Jabaaliya iyo waqooyiga Gaza dadka ku nool. Haddaba hadalkaasu saameyn intee la-eg ayuu yeelan karaa? Reer galbeedka uu ugu horeeyo macalinka weyn ninkaa tallaabo ma ka qaadi doonaan, maadaama xasuuq saxa uu ku baaqay in dad la laayo masaakiin ah, mise waa hawshoodii caadiga ahayd? Wixii laga qoray ayaa iyaduna barnaamijka aan idinkula wadaagi doonaa. Xuutiga oo sheegay inay nagta ka saareen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa xeebaha Badda Cas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Sidaad arkayso, macluumaadka iyo wararka noo dhammaystiran halkaa ayaad kala socon kartaa. Waxaa sidoo kale halkaa aad ka heli doontaa barnaamijyo, qisooyin iyo sheekooyin la yaab leh oo aanu kusoo gudbinay. Subscribe ka samayso Nadaara TV si aad ugu xirnaato. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.